Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in dalka Kanada uu muujiyey danayn ku aadan inuu ku biiro nidaamka cusub ee difaaca hawada sare ee Mareykanka, kaasoo loogu talagalay in looga hortago hanjabaadaha gantaalada nukliyeerka. Nidaamkan cusub, sida uu sheegay Trump, waxa uu noqon doonaa mid aad u horumarsan kana hortaga khataraha ballaaran ee caalamka intiisa kale ka imaan kara. Trump waxa uu xusay inuu si toosa ugu wargeliyey dowladda Kanada in haddii ay doonayaan inay ka mid noqdaan nidaamka cusub, ay qasab tahay inay bixiyaan 61 bilyan oo dollar si ay u hesho ilaalin buuxda oo ka tirsan nidaamkaas. Hase yeeshee, waxa uu intaas ku daray in haddii Kanada ay doorato inay ku soo biirto Maraykanka ayna aqbasho inay ka mid noqoto gobolka 51aad, aysan jirin wax lacag ah oo looga baahan yahay, maadaama ay markaas si buuxda uga mid noqotay Maraykanka iyo nidaamkiisa difaaca. Hadalkan ayaa dhaliyay hadalhayn badan oo gudaha Kanada iyo dibadda, iyada oo dad badan u arkeen hadalka Trump mid cadaadis lagu saarayo Kanada si ay u taageerto qorshihiisa difaaca, halka kuwo kalena u arkeen inuu yahay aragti siyaasadeed oo la jaanqaadaysa siyaasiyiinta Ameerika. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa in dowladda Kanada arrintan si rasmi ay uga hadasho arrintan, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xiriirka labada dal iyo arrimaha difaaca waqooyiga Ameerika guud ahaan. Goordhow ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziira, waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha mucaaradka, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen xubno sare oo mucaarad ah oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalka gelayo ama wajahayo doorasho. Wararka laga helaya gudaha shirka ayaa muujinaya in hogaanka mucaaradka uu hadda si rasmiya ula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabadan ayaa timid iyada oo Sheekh Shariif uu muddooyinkii dambe si cad uga soo horjeestay qorshayaal siyaasadeed oo uu waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo dubhabeynta qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Shirkan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed rasmi ah oo qeexaya mowqifka mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qorsheynayaan inay qaadaan si loo helo isbeddel dhab ah oo siyaasadeed. Isu imaatinka mucaaradka ayaa loo arkaa mid muhiim u ah mustaqbalka dalka, maadaama ay suurtagal tahay inuu horseedo isbeddel siyaasadeed oo wanaagsan. Muqdisho ayaa martigelisay ciyaar taariikhi ah oo si heer sare ah loogu soo dhoweynayay haliyadii hore ee kubadda cagta Afrika, Emmanuel Adebayor, Jay-Jay Okocha iyo Samuel Eto'o. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka weyn ee Stadium Muqdisho ayaa ahayd mid ka mid ah munaasabadihii ugu waaweynaa ee isboortiska oo caasimadda ka dhacda dhowr iyo 40 sano kadib. Ciyaartan ayaa ahayd kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeya koox ay hormuud ka yihiin ciyaartoyda Soomaaliyeed ee gudaha iyo koox marti ah oo ay hogaaminayeen xidigaha caanka ah ee Afrika. Waxaa ciyaartan ka soo qayb galay kumanaan taageera oo soo buuxdhaafiyey garoonka, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey martida caanka ah, iyadoo garoonka ay ka jireen sacab, heeso iyo calamo muujinaya farxadda shacabka Soomaaliyeed. Samuel Eto'o, Okocha iyo Adebayor ayaa ka qayb ahaa ciyaarta, iyadoo mid waliba lagu arkayay dhoolla caddeyn, islamarkaana ay la falgalayeen da'yarta iyo taageerayaasha si toos ah. Eto'o ayaa ciyaarta dhexdeeda sameeyey xirfadihiisii caanka ahaa ee weerarka, halka Okocha uu soo bandhigay kubad macaan iyo ciyaar furan oo xasuusinaysa xirfadiisii lama ilaawaanka ahayd. Marka ay timaado Adebayor, isna waxa uu xasuusiyey taageerayaashiisa awooddiisii heerka sare ahayd xilli ciyaareedkiisii Premier League. Waxaa sidoo kale ciyaarta lagu maamuusay nabadda, isdhexgalka iyo kor u qaadista sumcadda kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka CAF Suleymaan Waaberi oo isna goobta joogay ayaa sheegay in munaasabadan ay muujinayso in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso khariiradda ciyaaraha Afrika. Ugu dambeyntii, ciyaartan ayaa lagu soo gebagabeeyey jawi farxad leh, iyadoo xidigahaasi ay la kulmeen taageerayaal, dhallinyaro ciyaartooy ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa si weyn loo ammaanay dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto soo celinta ciyaaraha iyo ka faa'iidaysiga xiriirka ay la leedahay CAF iyo halyeeyada caalamka.